Guddiga midnimada iyo isku xidhka bulshada gobolka Togdheer ee la magac baxday Samatalis, oo ah guddi dhowaan samaysantay, ayaa shir jaraa'id ay habeenkii xalay ahayd ku qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco. Dulicdiisu ahaa sidii ay bulshada gobolka Togdheer ugu soo gudbin lahaayeen shaqooyinka ay qaban doonaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigani Samatalis, Maxamed Nuux Maxamed. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in sababta loo aasaasay guddigani ay tahay sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo isku xidhka bulshada gobolka Togdheer, isagoo guddoomiyuhu intaasi ku daray in baltilmaamoodkooda koowaad uu noqon doono sidii meesha looga saari lahaa isticmaalka ereyga kala qaybinaya bulshada Burco.
Haweenka in laga wada shaqeeyo midnimada gobolka Togdheer. Waxaynu nahay dad isku dana, isku doonisa, isku diidme ah. Maadaama intaa iyo in ka badanima inaga dhexayso, waa inaynu ilaalinaa midnimadeenna. Tabashadeennu waa mid qura, doonisteennuna waa mid qura.
Waxaa kaloo iyaguna shirkani jaraa'id ka hadlay afhayeenka guddigani Maxamed Xuseen Naaleeye Good, garyaqaan Maxamed Warsame Jiir, Jiif Caaqil Cali Cadaani, Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Sheekh Yuusuf Maxamed. Dhammaantood waxaanay ku dheeraadeen in guddiga midnimada iyo isku xidhka bulshada gobolka Togdheer ay tahay guddi wax badan ka qaban doonta arrimaha isu soo dhoweynta bulshada iyo midnimada bulshada magaalada Burco, iyagoo tilmaamay inay kulamano la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay howlahoodu ugu fududaadaan.
Gobollada kale ma qaybsana oo lama yidhaahdo bari iyo galbeed. Kelmaddaas bahda saxaafadda iyagoo aada u mahadsan oo waajibaad badan oo maaragtay ay leeyihiin gudanaya, waxaa guddida gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Togdheer uu ka codsanayaa kelmaddaa la yidhaahdo bariga iyo galbeedka Burco. Waa ogtiin Hargeysa lama yidhahdo bariga iyo galbeedka. Boorame ma maqalo iyadoo media laga leeyahay bariga iyo galbeedka Boorame, bariga iyo galbeedka Berbera, bariga iyo galbeedka Laascaanood.
Gobolka Togdheer, caasimadda labaad ee magaalada Burco, waxaananu isugu nimi inaanu ka shaqayno arrimaha waxgaradkii horeba soo sheegay, inaanu ka shaqayno oona dabaqday bariya galbeed.
Waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo kelmadda la yidhaha galbeedka iyo bariga Burco oo jaraa'id ku badan. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo samatalis iyo samafal wada gobolka. Waxaanu nahayeynaa ama reebaynaa falalka xunxun ee gobolka ka jira, qabyaaladda xun, ta wanaagsan maaha, ta xun.
Geesta kale, intii shirkoodani jaraa'id ay ku jirtay guddidani, waxay halkaasi ka akhriyeen war-saxaafadeed dulucdiisu ahaa in guddidan iyadoo ka duulaysa qorshayaashii loo aasaasay islamarkaana hirgelinaysa in meesha laga saaro waxyaabaha bulshada gobolka Togdheer kala qoqobaya, ha noqoto ficil ama qowl, si loo helo, ayay yidhahdeen, bulsho caafimaad qabta oo ka fayow arrimaha qaybsanaanta iyo takoorista. Waxaanay tilmaameen in bulshadani ay ku wacyigelinayso bulshaweynta gobolka Togdheer in laga digtoonaado wixii wax u dhimaya sumcadda gobolka iyo caasimadda labaad oo ah hooyadii Somaliland, islamarkaasna ah mid mudan in lagu faano. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay tahay in layska ilaaliyo kelmadda bariga iyo galbeedka Burco marka laga tilmaamayo, ayay yidhahdeen, magaalooyin kale ee Somaliland sida Hargeysa, Ceerigaabo, Berbera iyo Boorame. Waxayna tilmaameen inaan magaalooyinkaasi lagu arkayn iyadoo la sheegayo bariga iyo galbeedka magaalooyinkaasi. Arrintaasina waxa ay keli ku tahay, ayay yidhahdeen, magaalada Burco, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay dib u dhac bulsho. Waxaa kaloo aan uga digaynaa, bay yidhahdeen, saxaafadda iyo suxufiyiinta oo isticmaasha kelmaddani xilliyada ay wararka ka tabinayaan gobolka Togdheer. Sidaasi daraaddeed waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa bulshada gobolka Togdheer inay joojiyaan arrintani iyo kuwo kale oo la mid ah, iyadoo dhinaca kalena loo baahan yahay, ayay yidhahdeen, inay salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimowdiinka, dhallinyarada iyo hooyooyinka gobolka Togdheer isu taagaan sidii ay gacmaha isu qabsan lahaayeen, meelna uga soo wada jeesan lahaayeen wax kasta oo ku soo kordhaha bulshada gobolka. Waxaanay ugu dambayntii war-saxaafadoodkoodani kusoo gebagabeeyeen: guddiga Samatalis waxay u taagan yihiin midnimada iyo iskuduubnida bulshada gobolka Togdheer, waxayna soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa arrimahaasi, waxaanay kale kasoo horjeedaan cid kasta oo kala qaybinaysa bulshada gobolka Togdheer amaba lid ku ah horumarka gobolka. Ugu dambayntii war-saxaafadeedkaasi kadib ayaa mar guddidan la weydiiyey su-aalo ku saabsanaa sababta keentay in xilligan ay aasaasaan guddigani iyo inay jirto cid xilligani ka dambaysa aasaaska guddigani, ayay tilmaameen haba yaraatee aanay jirin cid dabada ka riixaysa oo aasaasay guddigani, balse ay yihiin xubno ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer oo ka damqaday xaaladdu haatan halka ay marayso. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakada caalamiga ee Oodweyne News, gobolka Togdheer.